Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Itin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aanu sidii wada jirka u daadin jiray, Itin idinka imaan jiray. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: ciidanka bileyska ee Somaliland wuxuu taxaabay xabsiga ciidan bileysa. Magaalada Laascaanoodna qarax baa ka dhacay, dhimashadii dhaawacba sababay. Xukuumadda caawa eebaa dul hoganaya arrimihii iibka cashuuraha iyo nidaamka, waana fashilantay gebi ahaan. Qodobadaas ayaynu isku dultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa inoo dhex taalaa intaan barnaamijka ku jirno wixii soo kordhaa. Waxaad naga horreysiin.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay, Axmed. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo, ama aan ku furfuri doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ka hor dadka waxaan leenahay samaha iyo khayrka usoo degdega xagga Rabbina wax usii dhigta. Maalmaha dambe iyo adag, maalinta la qatay iyo la qahwo yahay, maalin aan maalka iyo awlaaddu wax taraynin, maalin aan qabiilka iyo afku wax taraynin, maalin adag baa dambaysa. Maalinkaa ha loo qalab qaato, Masjid Nuur Badweyn ha laga qayb qaato, qaaraanka ha lagu diro, muuqaalkiisa ha la sheergareeyo. Masaajidku meel wacan buu maraya, waxa la saaraya qorigii baa imika la saara.
Qorigee?
Qorigii ayaa la saaray haddii Alla ka dhigo.
La saara.
Jiingadii baa ku xigta.
Waaya.
Siligii baa ku xiga.
Waaya.
Sidaas u soconaya, nuuradii iyo gebagabadii baa ku xigta.
Gebagabadiiba.
Ayaa ku xigta, haa. Haddaba intaa maxaa lagu gaadhaya? Waxaa lagu gaadhayaa qaadhaankii intaa lagu gaadhi lahaa baa loo baahaya.
Intaa lagu gaari lahaa.
Wixii waxaa lagu gaadhi lahaa, qorigii waa saar, jiingadda wixii lagu saari lahaa baa loo baahan yahay, siliga wixii lagu xidhi lahaa baa loo baahan yahay, nuuradda wixii lagu marin lahaa baa loo baahan yahay. War fadhiga ka kaca, war mar labaad nala gurmada, waar gebagabeeyo khayrka daba goosta baan leenahay insha Allahu tacaala.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haystaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata gacanta.
Waxay la tahay waa bacda masaajid. Noo war.
Ku warramay.
Horta waxaa la sheegayaa ciidanka bileyska ee Somaliland inay ciidan bileys xabsiga u taxaabeen.
Waay.
Sidee?
Ciidamada booliska Somaliland oo hadda warbixin soo dhigay page-ka ay ku leeyihiin Facebook ayaa warbixin la wadaagay dadka.
Maxay ah?
Maanta duhurkii dhacdo fool xun Hargeysa lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinaysaa ciidanka booliska Somaliland oo si fool xun u garaacaya mid ka mid a muwaadiniinta magaalada Hargeysa.
Kow, muxuu sameeyey talow?
Walow aynaan garanay faldambiyeedka sida saxda ah uu gacanta kula jiray.
Kow.
Haddana waxaa la muujiyey gaari wentana iyo 10 askari oo muwaadinkaa garaacaya.
Gawdaa ku haya.
Gawdaa ku haya. Iyo muwaadinkaasoo aad u qaylinaya.
Oo la warga daaya nabar.
Oo le waan dhaawacanahay, waan iga qabtaay oo tallaayay.
Waaya.
Iyo 10-ka askari oo si fool xun u dilayay.
Waaya.
Muuqaalkan ayaa Facebook aad loogu baahiyey.
Aad baa u qabsaday.
Aadna u qabsaday.
Waaya.
Dadka baahiyey waxaa kamid ah garyaqaan Guule Dafac.
Dafac.
Oo caawa xukuumadda aad uga gacan sarreeyey.
Oo muxuu leeyahay?
Waa uu doodaha shacbiga dulman. Ninkaas waxaan aaminsan inuu yahay uu doodaha shacbiga dulman. Waa ninkii berigii Somteesh iyo Taro Somteesh nimankiisii lacagta ku kiciyey naga riday. Garyaqaan Guule Dafaac baa kamid ah dadka aadka ugu baahiyey page-kiisa. Ugu dambeyn fariintii waxay gaadhay taliyaha ciidanka booliska iyo laamaha kala duwan ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaya.
Ciidanka boolisku waxay warbixin ka soo saareen page-kooda Facebook ay ku leeyihiin, warbixin soo dhigeen.
Waaya.
Waxay sheegeen in muuqaalkaasi soo gaadhay, dhacdadaana ay ka jawaabeen, askartaana xabsiga loo taxaabay, oo waxa weeye maadaama ay tallaabo khaldan sameeyeen oo si foolxun ay muwaadinka ula dhaqmeen, in xabsiga loo taxaabay.
Gebigoodaba.
Gebigoodaba.
Waaya.
Maaha markii u horreysay ee dhacdo baraha bulshada lagu baahiyey ciidanka booliska ay kasoo jawaabaan.
Waaya.
Laakiin inta boolisku ay Facebook warbixin u keeni lahaa ama ay shacabku fariin Facebook ay u soo marin lahaayeen, waxaa ka habboon in marka hore ciidanka booliska tababarkooda iyo habdhaqankooda iyo tababarkooda aad iyo aad loogu dadaalo.
Iyo shuruucahooda.
Iyo shuruucahooda.
Waayo, sharcigu
Oo imika tusaale ahaan markaad aragtay ciidanka booliska Somaliland, askariga wax bartay ee akademiga ah iyo askariga sidiisa kale aan waxba baranay, sidiisa un ciidan u noqdo, isku habdhaqan maaha.
Waa sidee?
Waad kala dareemaysaa.
Waaya.
Qofka wax bartay waxaad dareemaysaa inuu shuruucdii booliska Uu leeyahay.
leeyahay. Waaya.
Ka kalena markiiba indhuhu faraa kaa gelin, waxaa laga yaabaa inuu gacanta Kuula yimaado, kaaga horeeyo oo gacanqaad kuu geysto.
kula yimaado. Waaya.
Waxaa laga yaabaa inuu nabarro halis kugu dhufto.
Bismillah.
Dabeetana uu yidhaahdo waxa weeye amar diiduu sameeyey.
Gebigiisuba.
Waxaa laga yaabaa inuu kula dagaalamo.
Waaya.
Uu haddana waxa weeye direeski ayadda dagaalanto, haddana si kale adiga weliba lagu xidho.
Adiga unaad kiisula noqoto.
Adiga uuna kiiskugu dhaco.
Waaya.
Markaas si bulshadeenu hagaagto, Waa in ciidanka booliska shuruucda iyo habdhaqankooda Uu bislaadaayo, habisi noqdaa.
Waa in ay ka uu dhisnaadaa.
Muwaadinka ama qofka dambiilaha ah ciidanka boolisku qabashadiisay leeyihiin, laakiin dilmadiisi Male.
leeyihiin, male.
Haddii ay fogaato oo uu dee dagaalamo, hub qaato oo dee waxyeelo inuu geysto u yaabo, waddooyin badan oo loo mara ayaa jirta. Xataa hadday wax dilaan, waxaa la odhanaya waxa weeye, yani waxa weeye wax ka habboon in siyaabo kale qofka Loo maro.
loo maro.
Marka ciidanka boolisku dhacdadana si xun baraa bulshada qabsatay, sawir xuna booliska ka bixisay, ayay ciidamada boolisku aad uga soo jawaabeen.
Aad uga soo
Ciidanka boolisku waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa inay samaysteen bar Facebook oo dhacdooyinka dadku ay kula wadaagaan.
Oo hore uma lahayn miyaa?
Ma iminka waxay moodaan inuu sidoo hore ka dheeraynayo oo saameyn ka leeyihiin.
Miyaa la barmoodgareeyey?
Dadkuna ay kula wadaagaan dhacdooyinka lagu miishin gareeyo, iyaguna marka dhacdada ay arkaan ay ka jawaabaan, kadib ay warbixinta soo dhigaan.
Maasha Allah.
Xidhiidhka baraha bulshada ee ciidanka boolisku wuu soo fiicnaanaya. Marka waxaa dhacaysa in meelo badan dadka iyo shacab boolisku ay iskaga xidhnaadaan.
ay iskaga
Taa waan ku bogaadinayna, laakiin tababarada kale iyo dhismiinka ciidanka aad iyo aad loo wanaajiyo oo askariga wanaagga sameeyana birimo la siiyo, kafaldambiyeed geystana la ciqaabo.
lama La ciqaabo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayna.
Waa tahay, Laascaanood qarax baa ka dhacay. Waa miina la leeyahay. Xagee taal?
Qaraxaasi wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood.
Kow.
Miina ayaa ka kacday.
Kow.
Waxay waxyeelo u geysatay qoys ka kooban ilaa 7 xubnood meelahaas. Allaha u naxariisto hooyadii qoyska iyo laba carruuri.
Waa dhinteen.
Waa dhinteen.
Allahu raxmaan.
Saddex carruur iyo afar carruur yihiin kala garmaya, waa dhaawac.
Waa dhaawac.
Marka hore waxaa leeyahay Ilaahay inta dhimataa u naxariisto.
Aamiin.
Kuwa dhaawacmana Allah u bogadho.
Aamiin.
Qaraxan mino lama hubo inuu ahaa qarax meesha ku aasnaa iyo inuu ahaa qarax si kale ku yimi. Midna lama xaqiijin karo. Laakiin nimankii meesha jooga Sool Bari Waxay dhaheen Somaliland baa ka dambeysay.
Maxay yaabeen? Maxay?
Qaraxa ka dhacay Laascaanood.
Waxay joogtaa?
Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah in qofku markasta mas'uuliyaddiisa ku dayacan uu cid dhabarka u saaro.
Dhakada tuurta ugu rido.
Dhakada u hurto. Qaraxani saddex midba uu noqon karaa. In qarax meesha lasoo dhigay uu yahay oo meel loo waday oo qoyskaa ku qarxay Iska fashilmay.
oo dabeedna iska fashilmay.
Inuu yahay qarax iyagu ay aaseen markii ay Somaliland la dagaalamayeen. Somaliland hadday qarax ku aasaysa Laascaanood oo ay miinooyin ku aastay, dee Gooja Cadaan lama galeen, xerooyinkeedina lama galeen, meelo kale ka tagtayna looma dhawaadeen. Laakiin waxay u badantay qarax iyagu ay aaseen inuu yahay. In iyagu ay geysteenba oo maamulka Soolbar uu ka dambeeyo oo ay doonayaan shacabka inay ku jiheeyaan si shacabka ay colaad iyo cunfi u geliyaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyay dad ka soo goosanayeen, maadaama shacabka Somaliland u hiloobeen in dhacdada noocan ay u samaynayaan si shacabku usii fogaado. Saddexdaa masaleba wuu noqon karaa. Laakiin miinada qaraxa miino siday noo sheegeen oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, waxyeeladiisu waa saddexdaa qof, dhaawiciisuna waa afar qof tiro gaadhaysa.
Miino
Inagu laakiin ma xaqiijin karno inuu ahaa miina aasan, inuu ahaa miina meesha la dhigay iyo inuu ahaa mid lagu soo tuuray.
Mid lagu soo tuuray.
Waa siday uu sheegayaan. Waxay leeyihin Somaliland baa ka dambeysay.
Oo dee meeba?
Waxaa la yaaba haddii laba islaam isku dilaan Laascaanood, Somaliland baa ka dambaysa.
Islaamaha laftooda.
Haddii odaygu islaamta ku hinaasto, Somaliland baa ka dambaysa.
ku hinaasto,
Haddii tuug mobilka la cararo, Somaliland baa ka dambaysa. Haddii laba xayraan isfeedhaan, Somaliland baa ka dambaysa. Haddaad si xun u hargabto kuudiyaaya kanaacadu ay kugu dhacaan, Somaliland baa ka dambaysa. Waa fashil in lagu daboolayo ceebta meesha ka taagan.
Meesha taagan. Waaya, fashilkaa markaynu ka tagno, ma ogeed cashuuro la soo rogay?
Aad iyo aad.
Shacabku u qayliye, ma ogeed?
Aad iyo aad.
Xukuumaddu warqad bay soo saartay, waxaaba ka kaalayo. Waa ka noqon. Waa markii hore mise iminka? Labada waaliyoodba noo kala tilmaam.
Dhowaan xukuumadda waxay soo saartay nidaam cashuureed oo ah cashuurta iibka.
Iibka.
Oo aad looga fiirsan.
Looga fiirsan.
Lana garanaynin faa'iidada Ay leedahay.
ay leedahay.
Dalka iyadoo duruufo badan ka jira Oo sixir barar ka jiro Oo ummadda waxa weeye dunida caalamka ay ka fikirayaan si dadkooda ay u quudin lahaayeen, ayaa marka hore xukuumadda hunguri gala.
ka jira. ka jira. Oo iyadii baa damaaci gala.
Iyadii baa damaac iyo hunguri gala.
Warba noo war.
Oo arrin aad iyo aad u fool xun bay ahayd. Hungurigii galay.
Galay.
Si xun buu u galay haddana.
Galay.
Oo qaabka uu galay ee guriga wuxuu yidhi, haddii aad hungurato waa la hadlaa, habbaa la dayaa wax lagu helo.
Loo helo.
Waxaa la yaab la cashuurtii soo rogtay inaa haddana aad tiri shacabka shacabka cashuura
oo ka qaada.
Oo nooga soo qaada. Haddaad maqashitay dowladdu inay cashuurta iyadu urursato, waxaa la yidhi qofka meheradda haysto Qofka wax kaa iibsanaya cashuurta nooga reeb.
nooga soo qaada. Oo keenta cashuurta dowladda.
Cashuur dowladda keen.
Barya islaam ah.
Waa si shacabka ay isu dilaan. Qofkan meherad buu haystaayo, cashuurta dee waa aragto, cidda jacayl ku keentaa ma jirto.
Waa caynkaasi, waa caynkaasi.
Cashuurta adigu isoo ururi, lacagna ku siin maayo. Qofka muwaadinka lacagta cashuurta ka soo qaata. Shacab shacab cashuura. Waa markii koowaad Soomaaliya ay ku fikirto.
Waaye, talo caalamku leeyahay waxan oo kale.
Dee hadduu leeyahay macal nidaam iyo system baa jira kale.
Sidan u fashilan maaha. Waa marka labaade, foolxumada labaad ee ku jirtay waxay ahayd in nidaamka maarjikoo qura cashuurta lagu koobay, oo qofku miyaan magaalada intuu gala caddaan wixiisa ku iibsanay, oo miyaan lambar caadiya ku dirsanay, oo miyaan maarjikaba la iska tuuray? Iyana foolxumo kale oo ay lahayd iyo caqli xumo kale oo lagu fekeray bay ahayd.
ayay ahayd
Marka laga tago fashilka ka muuqday marka horeba jidaynteeda, waxaa jiray maanta mawjado duufaanaba kacay.
Maxay ah?
Dadkii baa kacay maanta.
Shacabka.
Shacabkii. Sidoo kale ganacsatadii baa kacday.
Kacday ma iyada lafteedii baa kacday?
Kacday, haa. Waxay anagu shacabka cashuur kama qaadi karna, kaalay askar soo dirsaday cashuurtiin.
Oo halkaas kale.
Calaa meherada askar soo hor fadhiisay daydu anagu waa bixinayna abe.
Oo waxaas ma hayaan askara.
Maxay ka hayaan?
Waaba wad.
Dabeetana xukuumadda olole way bilowday maanta. Qaar ka mid a ganacsatada arkayeen malay xukuumadda inay ilmaadir yihiino. Marka leeyahay xukuumadda ilmaadir yihiin, ma wasiirka ilmaadir yihiin, agaasimaha ilmaadir yihiin, ma waxa weeye ma garanayno. U olole waa soo dhaweeyeen. Dee bal adigu soo dhaweeya, anaa berri wax kaa iibsanay, cashuurta kaala iga qaad.
Kaala iga qaad.
Kaale bal adigu inta qori soo qaadato, berberaan tegaya meheradaada kii xayeysiinaya lahaa waan bixinaynaayo, adigu kaale naga qaad. Kuwaasna waxay kuwa ugu caqli liita ganacsatada.
Ganacsatada.
Oo tuugta ah, waxa weeye qaab shuraaka aad moodo inay wax ku leeyihiin cashuurta iyagu. Marka fashilkaa laga yimaado iyo ceebahaas, Xubno ka mid a baarlamaanka hadlay.
Ceebaha. Baarlamaanka.
Waxay sheegeen in shirkada dabada ka riixayaan oo macaashto ay ku yihiin.
Shirkado.
Ay haa, gaar ahaan shirkadaha Somtel iyo Telesom ay arrintan macaash qayba ku leeyihiin. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidaas soo qoray. Ugu dambeyn xukuumaddu markay aragtay kacdoonnada jira iyo diidmada shacabka iyo fashilka ka muuqday wixii ay samaysay, iyo weliba nin la guuleed garyaqaan guuleed difaaco xagga horaa kaga soo hadlo, isna aad uga hadlay, Ayay xukuumaddu ka baqatay in kacdoona dhacaan.
Aada uga hadlay. Dhaca.
Ugu dambeyn way joojisay.
Oo warqadda la soo bood.
Warqad bay la soo wada, muddo bila baa la hakiyey, ha naguma soo celinin haddaydaan doonayn in la istira aydaan doonayn.
Haddaa islaamku inaa shaadataa.
Haddaba waxa ceeb oo aad iyo ceeb u ah maaha go'aankii horreeyay xukuumadda gaadha haddana ay ka noqoto. Waxa u dambeeyey go'aankii la yidhi 10 cisho ajaanka kaga baxaan Somaliland. Meel ku dambeeyey maad maqashay?
Oo meel walba u marayo iminka.
Meel walba joogta Oromada kaba imka iibaan.
Waa sidaas.
Go'aan inta la soo bandhigay haddana ku fashilmay bay ahayd. Go'aankana go'aan la gaadho haddana fashilmay buu ahaa. Go'aanadii waxaa ka mid ahaa isgaadhsiinta ee xukuumaddu gaadhay fashilmay.
Fashilmay.
Go'aankii xeerka mugciisa ka mid ahaa.
Ka mid ahaa.
Go'aanadii waxa weeye waa go'aankii mala 10aad ee noocaas.
Noocaas ilaa ku darkii ballanka aniga igula gashay ka baxday.
Waxaa la yaab lahaata oo aad iyo aad u cajiibaan oo maanta soo jeedin lahaa wasiirka maaliyadda iyo inta maaliyadda joogta iyo ku-xigeenkiisuba inay iscasilaan, taas aad iyo aad u quruxa.
Cabdiraxmaan, si kale ma muuqataa waayo aragnimo la'aan badan iyo talo la'aan badan?
Hunguriga unbaa muuqda aan talaba lagu darin.
Oo qayaxan.
Marka hore shacabka looma turin, mar labaadkana waxaan hab cilmiyaba looma soo gudbin oo aqoon ku dhisan tahay.
Lama soo marin.
Nin unbaa hungurooday, xisaab baa la isu geystay, waraaqaa meel lagu qoray, suuqa lagu soo dadkana waa ka adagnahay baa la yidhi.
Gebigoodaba.
Gebigooda waa ka adag dadka. Hal mid ha la ogaado.
Hal la ogaado.
Xukuumaddan iminka joogta, madaxweynuhu wuu dadaalaya, laakiin kuwa madaxweynaha la shaqaynaya waxay ku dadaalayaan in madaxweynaha iyo shacabka isku dhacaan.
Allah karim. Aad bay ugu dadaalayaan.
Isku dhac bay ka shaqaynayaan. Iminka arrintan waxay keentay in mudaharaad dhaco Sabtida ayaa khataraba laga baqay, isku dhac bulshaa laga baqay, banaanbaxyaa laga baqay, ganacsigoo la xidhaa laga baqay. Dalku caawa wuxuu galay khatar aad iyo aad u weyn. Waxaana filaya in madaxweynuhu arrintaas uu joojiyey. Madaxweyne, ilaa iyo goormada wasiir la abaday shaqadii aad u magacooday aad go'aankiisa joojinaysa? Madaxweyne, ilaa iyo goorma ayay kuwa aad matalaadda u dirsatay ee aad magacaabatay ay haa iyo maya iska daba odhanaya?
Dee waa in badan.
Ilaa iyo goorma la sii waday arrintaas? Dalkani khatar badan buu ku jira, khatar badan.
Ayuu ku jiraa.
Khatartaana waxa u samaynaya kuwa madaxweynuhu magacooday ayaa khatartaa abuuraya, iyagaa abuuraya.
Gebigoodaba.
Haa, dalkani khatare cadow baa ku xeeran fara badan. Haddii khatarihii cadowga khataro shacab loo abuuro, sow laga faa'iidaysan maayo, fursada la heli maayo.
Loo abuuro, Wallaahi waa.
Bal ka warranka mudaaharaadadaas oo dhici lahaa ama shacabka soo bixi lahaa ama xaaladdan oo lasoo dhex mari lahaa.
Dee waa khatar.
Dadku qaar baa Somalilaannimada ka bixi lahaa.
Oo meel kale.
Oo meel kale, wallahi calamaan kale la soo bixi lahaa. Dadku hadday masaariifta iyo nolosha iyo nolol maalmeedka u baqaan, oo inaad waxaad cunaysa iyo luqmatul koobkii shaaha halkaa lagu qabto, dee dowladnimadu diin maaha, waa dano.
U baqaan, lagu qabto, Waa sidaa.
Dowladnimadu wax diine Maaha.
maaha. Waa dano.
Waa danteeda oo laga shaqeeyo, dabeetana dantaada laga shaqeeyo, dabeetana danta qaranka laga shaqeeyo, dabeetana danaynu wada leenaho isugu nimaado Oo aynu ka ilaashano wadayda.
Oo isu timaadno.
Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore la riday? Ma rasuulullah ku jira mise ambiya ku jira?
Moji.
Maxay Siyaad Barre kaga duwan yihiin kuwii lala dagaalamay? Ma dembi ajar baa laga faa'iidayay?
Maya.
Haddii go'aamada noocan ay soo noqdaan, waxaa iman doonta in xukuumaddu aanay muddadeeda oo dhammaysna kacdoona dhacaan.
Dhaco.
Oo
Waxaan doonayaa maanta inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan Masjid Nuur Badweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay si wada jira aynu u wadnay.
Ha noqdo go'aankii ugu dambeeyay Laakiin inaan go'aan noocaas mar dambe
Masaajidka waxaan ka soo bilownay taxadka, haddana wuxuu marayaa meel gebageba ah.
madaxweynahana waxa Madaxweynaha haddii fariinteedu gaadho, madaxweyne, tallaabo degdeg.
Waxaan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Loo baahan.
Adiga kuwa
Kuwii naftooda wax ula baxay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Adiga shacabkiisa kii horkeeda.
Kuwii waalidiintooda ula baxay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Oo shacabka lagu
Kuwii waxa weeye ubadkooda ducada ku doonayna Allah ha gaarsiiyo.
Waqtigeena sheegi doono.
Masaajidku wuxuu marayaa levelkii u dambeeyey ayuu marayaa.
Wadana fogaalahay.
Guud ahaan agabkii kori lahaa, hadday tahay qori iyo hadday tahay siliig iyo hadday tahay jiingad, wuu u dhammaystiray. Levelkii u dambeeyey uu ka kacaya imika oo qorigii baa la saaray maanta. Waxa hadhay waa in qoriga lagu dhammaystiro, jiingadana la saaro, siliigana la saaro, dabeetana haddii Alla idinkeeda leeyahay loo sameeyo maxay nuuraddii iyo rinjigii la goglo. Maxaa naga maqan? Maxay tabayaan culimmadu? Masaajidka oo jiitamay darteed muxuu qabyo u yahay? Laba shay oo qura ayaa maanta masaajidkaasi uu qabyo u yahay. Walaalayaal, waxaan u baahanay cid khayr qabto labadaa qodob nala dhammaystirta. Mid waxbaanu ka haynaa waa qodob horta gacantii masaajidkaa geli lahayd waxbaana soo gaadhay, waxaasna wixii qorigaa saaray bay noqotay. Reer UK lacagtii ay Suldaangeedi kusoo hagaajiyeen, masaajidada ay kasoo ururiyeen, waa taa maanta qoriga dhaqaajisay. Waxaa noo dhiman waxa weeye inta hadhay, hadday gacanta jiingadu ku fuuli lahayd iyo waxoogaa sibidhahoo marnaba aan laga maarmay. Sidoo kale iyana waxa dhiman oo bannaan oo fursaddaas cid khayr qabtay u bannaan tahay nuuraddii iyo waxa weeye muuraddii masaajidkaas. Waa shayga qura ee hadhay. Waxyaabii kale waa la qaatay. Kuwa weysooyinka qaataan u ducaynaynaa, kuwa dheerbeerista qaataan u ducaynaynaa, kuwii jiingada iyo siliiga iyo qoriga iyo waxaa bixiyaan u ducaynaynaa. Fursadda masaajidka maanta ka bannaan ee jaaniska jannada waxa weeye, fursadda dahabiga ee bannaan waxa weeye masaajidka qurxintiisii, hadday nuuro tahay, hadday rinji tahay, hadday tahay waxyaabaha lagu qurxinayay la marinayay, waa fursad u bannaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Sibirkuna waa bannaan yaho, ma soo oodmayso, waa soconaya. Gacantuna waa waxa ugu adag imka aanan taago iyo maaratoon aanan ahayn. Ilaahay khayra siiyo. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waxaa gacanta lagu saaray masaajidka. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waa waxaa masaajidka ay gacanta ku fuushay ee qoriga lagu saaray maanta. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo mar labaad gurman karta. Waxaanu marti u nahay cid kastoo xagga aakhira wax u dhiganaysa. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo gurigaa Ilaahay qabyada ka saari karta ayaanu marti u nahay, insha Allahu tacaala. Bisha ayaanu noo dhaafin baan rajeynayna. Jiingadii waa loo hayaa, qorigii waa loo hayaa, siligii waa loo hayaa, gacan iyo sibidh iyo muunadii masaajidka quraan ku dhimo. Intaa ayaa nagala qayb qaadataan oo waxa weeye kuwii hore ula baxo waa soo rogaal celisaan, oo kuwii ballan qaaday waa soo dhaqsataan, oo kuwa jecel inuu ka qayb qaato aad noo dadaashaan, oo intaa kii aan awoodin oo aad noo sheergarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka qayb qaadatay isagaa ballan qaaday in uu janno ku abaalmarinayo. Ilaahay isagaa ballan qaaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kasta oo dunida guudkeeda masaajid ka dhisan Ilaahay inay beyt jannada uga dhisayo. Bushaaraysta kuwii waxgashadow, Ilaahay subxaana wa tacaala guryo janno ayuu idiin dhisi doonaa oo ka khayr badan kuwa adduunyada. Ilaahay baa amaahaysaan amaah wanaagsan. Waman yaqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Qofkii Ilaahay amaahaya amaaha wanaagsan, Ilaahayna wuu laba jibaaraya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa beyt Ilaahay, isaga unbaa lagu caabudayay. Maxaa ka khayr badan meel Ilaahay lagu caabuday inaad wax gashato? Insha Allah waxaan rajeynaya nala dhammaystirtaan, nala gebagebaysaan, baaqi ayay ka jawaabtaan, masaajidka arrintaa khayran ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.